Xildhibaanka degmada koonfureed ee Ijaara ee ismaamulkan Gaarisa, Mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, ayaa ka qayb galay xaflad qalin bedelasho ah oo shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhigata markaska Imaamu Shaatibi Education Center oo ku yaala xaafadda South C ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Mister Sheekhow oo ka hadlay xafladda ayaa ammaanay dadaalka xooggan ee culimada Soomaalida, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolkan Waqooyi Bari, ay u galeen horumarinta goobaha lagu barta culuumta Islaamka, gaar ahaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Wuxuu intaa ku daray in xarumaha culuumta aysan haysan taageero maaliyadeed, tii oo ay jirto haddana ay ku guulaysteen in ardada gobolka ay hormuud ka noqdaan tartamada gudaha iyo kan caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka.
Waalidiinta, maamooyinka iyo odayaasha, waxaan kaloo salaamahayaa martida sharafta leh oona oo hogaaminahayo saaxiibkayga xildhibaanka Galmudug State. Maxaa farax ii ah anigoo xildhibaan Ijaara laga soo doortay Garissa County inaan ka soo qayb galo xaflad saa u fiican oo diini ah oo saa u sharaf fiican inaan ka soo qayb galo, oona maaragtay is the first time aan ka soo qayb gale xaflad this kind of things in Nairobi. Annaga markii nala soo doorto, our number one priority, mas-uuliyadda u koowaad maxaa waaye? Dadka na soo doortay sooma. So meel waxaa laga soo doortay laha Ijara Constituency oo ku yaasho Garissa County, next to Lamu County iyo Tana River. Dadkii ka saynin xaflad badan oo diini ah aad baan ugu qayb galay. Waxaana ku faraxsanahay maanta Nairobi midda koowaad inaan noqoto meeshan. Waqti kastaana waxaan rabaa inaan nimaad ni xaqiijiyo waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta inaan waqti kastaa diyaar nii ahay oon ka soo qayb galo xafladdan oo garab nii siiyo, because mas-uuliyadda na saaran annaga ma haddaan nahna maaragta mas-uuliyiinta, haddaan nahna Soomaaliyeed, meel kastaaba aan joogno, inaan diintayna aan garab istaagno somo. So maadaama taas na saaran tahay, maxaan ku qasbannahay inaan waqti kastaaba garab aan siina diinta. Tii labaad, ardayda maxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiicanaa soo qabateen, congratulation. The journey is not yet finished, so you need to put a lot of effort inaad gelisiin. Maxaana maaragta waxaan rabaa ardayda inaan u sheego kale inaa waqti kastaa ku mahadceliyaan Allah subxaana wa tacaala, inaad ku mahadceliyaan waalidiintooda, inaad ku mahadceliyaan maaragtay macallimiinta u garab taagnaayeen haween iyo dharaar to make sure that inaa maaragtay graduationkan iyo Qur-aanka inaa xifdisiin. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo maxaa waaye, alxamdulilah, meeshana laga soo doortay ha noqoto maaragtay Waqooyi Bare ama North Eastern Province, challenge badanaa ka jiraan, laakiin waxyaalahan ku guulaysana maxaa waaye? Waa diintaan ku guulaysana. Dad maxaa jira xaba hata haasanin oo maaragtay infrastructure haasanin, biyo haasanin, waddo haasanin, laakiin meesha aad tagto, alxamdulilah, dugsiya maaragtay yaa ku arkay. Macnaheeda maxaa waaye? Diinta qiimaha nala joogta oona waajib naga saaran. Taasaa maaragtay yaan ku faraxsanahay waqti kastaawo. Maxaan baaqi u dirahayaa waalidiinta inaad la socotiin akhriska ardayda waqti kastaawo, inaa maaragtay revision. Markii annaga aan kusii jirnay secondary aan ku jirnay ama primary, waxaan suubin jirnay a lot of revision aan suubin jirnay and extra tuition. Laakiin waxaa la rabaa if you are student ama ardayda, wiilkaada ama gabartaada haddaa arsan school, inaa maaragtay waqti kastaba aa siiso waqti maaragtay Qur-aan aa ku akhristaan, not only here, markay cidda aad joogaan. So maxaan leeyahay xaflad aad u quraxsan waay. Macallimiintan waxaan leeyahay maaragtay garab aan nii nahna annagoo mas-uuliyiinta eh, waa nii garab taagannahay waqti kastaawo. Sidaa hor u socda. Ilaahay ha nii barakeeyo waalidiinta, Ilaahay ha barakeeyo carruurta, Ilaahay ha barakeeyo. Waana ku faraxsanahay maaragtay inaan ka soo qayb galo xafladda aad u quraxsan. Aad baan u faraxsanahay. Mar kuwaana ma noqonayso, insha Allah, mar labaada noqoni, mar saddexaada noqoni, mar afaraada noqoni.
Maamulaha markaska Imaamu Shaatibi Education Center, Sheekh Isaaq Cali Huuda ayaa dhankiisa ka warramay marxaladaha kala duwan iyo taariikhda markaska, waana kan isagoo sharaxaya.
Markaskan waa markas Alimaam Ashaatibi ee ku yaalla xaafadda Sawsi. Ardaydan maanta waa dafcada lixaad qalinjabinayso. This is our sixth graduation ceremony. We have done five and waxay dhameeyeen kitaabka Rabbi, may xifdinin, khatmi kale way Qur-aanka dhameeyeen. Shahaada la siiya shahaada khatmi waay.
Si kastaba ahaatee, mudanaha degmada Ijaara, Mr Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, ayaa tan iyo markii uu hantiyey maamulka degmada dhacda koonfurta ismaamulkan Gaarisa wuxuu keliya ku guulaysan sare u qaadidda tayada waxbarashada iskuullada, balse wuxuu kaloo xooga saaray sidii lagu taageeri lahaa xarumaha lagu barto culuumta Islaamka. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.